Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, superstarka weyn, iyo Lokesh Kanagaraj. Saaxiibayaal, waa confirm ayaa la leeyahay, labadan filim ayay wada saxiixdeen oo bahalkii soo galayo universiga LCU da soo galaya ayay wada saxiixdeen ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin sameyntiisa hadda ma aha ayaa la leeyahay. Prabhas ugu yaraan afar filim ayaa jidka ugu soo jira, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Salaar 2, Fauji, Spirit, Raja Saab oo hadda shaleemada la saari doono. Intaas waxaa la leeyahay afartaas filim, weliba Raja Saab ka saar, saddexdaas filim markuu soo dhammeeyo oo kasoo farxasho iyo Kalki 2, afar filim aan dhehe, afartaas filim markuu kasoo farxasho ayaa waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, ayaa waxaa isku imaan doono Lokesh Kanagaraj iyo Prabhas ayaa isku imaan doona. Marka afartaas filim waa goormee? Waa 2035ta ilaa iyo 34ta kama sokeeyo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimada ninkan hadda uu soo wado mid walbaba 2 sano ku dhowaad ama hal sano iyo bar ayay qaadaneen. Marka tirso afar filin oo min hal sano iyo bara ka tiri, 2030ka ku dhowaad, adigoo 2032da meelahaas waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal, in labadan actor, directorkan iyo Prabhas, ay isku imaadaan, saaxiibayaal. Wararka kalena, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Ram Charan filimkiisa lagu magacaabaya Ram Charan 16 oo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Doctor Shiva Rajkumar oo muuqaal kooban oo ku yeelanayo, Vijay Sethupathi oo ku jira filimkan. Filimkan waxaa directorka Buchi Babu Sana midka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Directorkan filimkiisa wuxuu bilaabanaa shaqadiisa ayaa laleeyahay 22ka November markii la gaaro ayuu bilaabanaa. Maysuur ayuu ka bilaabanaa, deegaankaas ayuu ka bilaabanaa, saaxiibayaal, shaqada filimka Ram Charan 16. Hadda Ram waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Game Changer oo ninka odayga Shankar oo director oo ka yahay, Lyca Production oo soo saaray ay ka tahay. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, November iyo December labadaas bilood xayeysiin ayuu u suubinaa ayaa lagu waramayay filimka Game Changer. Laakiin haddeertaan waxaaba soo baxayaba 22ka November markii la gaaro in filimka Ram Charan 16 shaqadiisa la bilaabi doono. Waxaa laga yaabaa shaqada filimka in la bilaabo 22ka November, laakiin Ram Charan xayeysiinta filimka Game Changer inuu aado ayaa laga yaabaa. Tiimamka kaloo filimka kasoo muuqanayo ayaa shaqada sii bilaabi doona, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka xiisaha badanna waxaa ka mid ah wargeysyada iyo wararka TV-da dhammaanba waxay qorayaan, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 2024ta wuxuu dhaha, waxaa la yidhi score ayuu dhigay, rikoor ayaa meel uga xareysan oo ah filimkan tiyaatarada intaan la saarin 1000 crore iyo wax ka badan ayaa laga helay. Filimkan lacagihiisa uu cunay oo dhan dib uu soo celiyo aa layidhi. Haddaba rikoorkaas wuxuu u yaalaa aa layidhi filimada lagu magacaabo Pathaan 2 iyo War 2 iyo Atlee filimkiisa lixaad oo director uu ka yahay Kamal Haasan iyo Salman Khan iyo Thalapathy Vijay oo door muhiima kule ay hogaamiyaal ay ka yihiin iyo Salaar 2. Waxaa la yidhi saddex afartan filan ayuu horyaalaa. Weli shaki waxaa ku jira Pathaan 2. Waxaa laleeyahay Pathaan 2 maadaama qoraalka filimka hadda uu socdo oo weli aanan la dhammaystirin, Pathaan 2 waxaa laleeyahay shaki ayaa ku jira, laakiin jawaabta asaga laftarkiisa xujada iyo halxiraalaha way horyaalaan. Waxaa la leeyahay marka afartan filin waa kuma midka kasoo jawaabi doono halxiraalaha uu dhigtay Pushpa 2 oo ah 1000 crore iyo wax ka badan intaa tiyaatarada la saarin in laga helo filim. Marka filmadan aniga markaa isku qiimeeya, saaxiibayaal, Pathaan 2 xagga iska dhig, War 2 raaci, Atlee raaci, Salaar ayaan dhihi karaa. Salaar 2, ninkan Salaar 2 asaa one record socda ah, dibidaysan oo rikoor socda ah asaaba iska ahba, record, record after record. Asi dhanaaba Prabhas markaa aragtidba rikoor guurayo waa, hadduu views yahay, hadduu teaser yahay, hadduu goosgoos yahay, hadduu film theatre la saarayo uu yahay. Labado saddexdoo filina dhowrkii shanta sano lasoo dhaafayay, haddeertaan saddex filin aa ka khasaartay: waa Radhe Shyam, Saaho oo hit dhammaystiran noqday iyo filimkii kale oo asagana tafaafulka Adipurush. Waxa waaye dad waa la iskaga dheeldheelay ninkaas, sumcadiisa iyo sharaftiisa lagu dheeldheelay, waa laga faa'iideystay waay Baahubali kadib. Laakiin markii dambe Prashanth Neel ayaa qabtay, si fiicanna uga faa'iideystay. Waana la soconaa Salaar meeshuu ku dhammaado, waa la soconaa annagoo indhaha taagtaagayno ayuu dhammaaday. War intoo ka baxay aa ka dhacday filimka markuu dhammaanayo, waa la wada soconaa. Yaa rabbi, yaa la isku qarin baasha, ama adinka ahaada ama aniga aan ahaado, dhammaan team Safi Media Salaar meesha ku dhamaada waa la soconaa. Kulley calaacalkaa naga baxay, calaacal hadduu naga baxna filimka baa noo soo laabanay, waa in ilaa qeybtiisa labaad la helaa. Marka Salaar 2 asaa premier record jibiye ah.
Ninka ahaba waa asaga. Hadeertaan 1200 ilaa iyo 1150 crore meelahaas ayaa filimka Pushpa 2 ayaa laga helay intaan maslaxa la saarin maho. Ninkan waxaaba laga yaabaaba 1500 ilaa 2000 oo croreba in macnaha laga helaba tiyaatarka in la saaran. Maxaa yeele dheh, ninkan wejigiisa ee digitalka ama OTT iyo satellite-kaba filimka asoo la sameynin ayaaba la iibsadaa. Filimkan Fauji hadeertaan oo weli shaqadiisa hadda ay bilaaw ay tahay, waxaa lagu leeyahay intaa tiyaatarka la saarin digitalka iyo OTT-ga dhammaanba xuquuqaadkiisa waa lagu kala baxaba. Marka ninkan tiyaatarka asoo filimka shaqadiisa ay socoto ama asoo la bilaabina wixiisa uu gataaba. Marka anigu waxaan dhihi karaa Salaar 2 unbaa jebi kara rikoorka Pushpa 2. Weliba intuu jebiyo ayuu rikoor kale uu sameyn doonaa. Adinkana kolley team Safi Media ama team Prabhas ama team Pushpa ama team Shah Rukh Khan ama team Hrithik ama team Salman Khan, kolley intaad tihiinba jawaabteena micnaha commentiga ayaan rabaa inaan ka arka, saaxiibayaal. Ani ahaanteeda Prabhas oo Salaar 2 wato oo keliya unbaa jebi kara rikoorkaas. Intuu jebiyo unbuu rikoor kale weliba sii dul saari doonaa, saaxiibayaal. Markii halkaas ugu tagna, saaxiibayaal, wargees lagu magacaabo Karnataka ayaa wuxuu soo wariyey, saaxiibayaal, filimka Bagheera xog ku saabsan filimkan Bagheera. Saaxiibayaal, waxaan la wada socnaa filimkan inuu Rajamouli hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxaa maalmihii lasoo dhaafay hoos u dhac ayuu sameynayay filimkan. Sidaa darteed waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, hadeertaan in filimkan lacagii laga rajeynayo oo hoos u dhac uu sameeyey. Sidaa darteed filimkan, sida hadda aan xogta aan ku helayna, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in filimkan hadeertaan dhankaas iyo Teluguga aada loogu ceebeysta, saaxiibayaal, oo shaleemooyin fiican la saari waayey. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku badbaaday ayaa la leeyahay gobolka uu kasoo jeedo ee Karnataka. Sidaa darteed shirkadan ayaa hadda u kabagashata. Waxaa la leeyahay filimkan sheekadiisa ma xumo, filim xun ma aha. 3 xidig iyo bar ilaa iyo 3 xidig ayaa la siiyey. Waay sababtay ku dhacda ayaa la leeyahay filim dhan bahalkii oo shirkadda Hombale Films ay soo saartay, bahalkii producer ay ka tahay Prashanth Neel, sheekada uu qoray Doctor Suru oo director uu ka yahay, goosgooskiisa lasoo bandhigay, lasoo dhaweeyey, heesihiisii lasoo dhaweeyey, halkoo heesle laba heesle waxsaas ayaa lasoo dhaweeyey. Haddana tiyaatarka qeybta markii la fiiriyo Teluguga markii la saaray, maxaa loo gacan bidixeeyey filimkan, saaxiib yaal? Anigu waa la yaabanay, maxaa yeelay maxaa lacagtan yar uu keenay, maxaa waa is dhihi jiray, waa la yaabi jiray. Laakiin xogta rasmiga hadda ayaa hela, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4ta maalmood lasoo dhaafayo, markii laga reebo maantay, 4ta maalmood lasoo dhaafayo wuxuu soo xareeyey 14 crore ayuu soo xareeyey. Adu waxaan dhihi karnaa 15 crore ayuu soo xareeyey, 14.8 crore ayuu soo xareeyey. Waa 15 crore aan iska dhahna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, filimkan dhanka Karnataka oo keliya ayuu lacagahan kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Overseaska ha iska liito, waxba ma aha, laakiin gudaha Hindiya, gaar ahaan gobolkiisa asaga oo filimka laga leeyahay Karnataka, ayuu lacagta inta badan kasoo xareeyay. 14 crore, 15 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sida hadda aan xogta aan ku helayno, 13 crore ayuu kasoo xareeyay Karnataka, Telugugana lacag yar ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed overseaska waa uu ku liitay, laakiin waxaa laleeyahay filimkan liidashada waxaa u keenay boycott film Karnataka ka imaada ayaa lagu qaada, saaxiibayaal, filimkan dhulweynaha Teluguga. Maxaa yeelay Teluguga bandhigii ama showskii la siiyey aad ayaa loogu yareeyay ayaa la leeyahay. Showska waxaa marka hore waxaa shows badan ayaa loo qorsheeyey, ilaa iyo 1500 oo tiyaatar ayaa loo qorsheeyey, laakiin tiyaatarada inta ugu badanba waa laga qaaday. Waxaa la siiyey 900 ku dhawaada laga qaaday, waxaa la siiyey filimka Amaran. Lucky Bhaskarna filimka koowaad oo Teluguga la siinaya ayuu ahaa tiyaatarada ugu badan, maadaama filim Teluguga uu yahay. Sidoo kale K isagana oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, asagana dhowr kun oo tiyaatar ayaa la siiyey. Marka waxaa laleeyahay filimka Bagheera dhibaatada waxaa u keentay inuu lacagtan yar oo soo xareeyo, waxaa u keentay ayaa la leeyahay boycottka lagu qaaday dhankaas iyo ismaamulka Teluguga. Haddaba marka shirkadan oo Karnataka waxay soo qaadatay, saaxiibyaal, waxay dhaheen Karnataka, dhulweynaha Karnataka laba luqadood ayaa loogu hadlaa ay dheheen, waa luqad af Telugu ah iyo luqad af Karnataka ah. Waxay dheheen luqada koowaad waa Karnataka, luqada labaadna waa Telugu, waxa kale waxay jame ram waayay dheheen. Sidaa darteed marka filimada Karnataka la saaraya ee Teluguga laga leeyahay si siman ayaa u saarnaya dheheen. Filim Teluguga laga leeyahay iyo filim Karnataka laga leeyahay markii Bangalore la saarayo si siman ayaan tiyaatarada ugu qaybinaa ay dheheen, oo mid ma ka eexano. Laakiin waxay dheheen filimkan Karnataka laga leeyahay In markii Teluguga la saarayay laga eexdo, Amaran loo badiyo tiyaataradii, Lucky Bhaskar loo badiyo, Kay loo badiyo, filimka ugu hooseeya ugu liito oo tiyaatarada ugu hooseeya la siiyana oo Bagheera oo noqdo oo film mass oo action u ahay. Waan ka xunnahay, dheheen, in ismaamulka Teluguga fankooda ee sidaas ay ku dhaqmaan, laakiin waxay dheheen wadadaas idinka ayaga ayaa furay, annaguna kolley waan ku dhaqmi doonaa, ayay dheheen. Laakiin haddii ay rabaan, waxay dheheen, wadadaas inaanaan ku dhaqmin, haddii ay rabaan waa inay raaligelin ka bixiyaan, filimkeena tiyaataro ku filan ay siiyaan 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda ama isbuuca dambe soo socda. Sidaa darteed waxay leeyihiin reer Karnataka waxay cabasho ka yihiin reer Teluguga, reer Hyderabad ayay cabasho ka yihiin, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin filimkeena waa la gacan bidixeeyey, filimkeena filim wanaagsan waaye, kama liito filimka Amaran. Sidaa darteed waxay dhaheen reer Telugu taasu ceeb ayay ku tahay, fanka Telugugana ceeb ayay ku tahay, laakiin annaga reer Karnataka haddaan nahnay waan ka fiirsan doonaa filim dambe oo Telugu laga leeyahay inaan bahalkii tiyaatarada aan la sinno filimada Karnataka la saarayo. Xaaladdu marka way xuntaa, reer Karnataka warkooda waa cad yihiin, waayo filimka Bagheera markii aan ka sheekeynayna waxaan xasuusanaa 3.75 ilaa 3 xidig iyo bar meelahaas inaan la siinayay iyo 3 xidig. Sheekadiisana waa ay fiican tahay, way isku fadhisaa. Marka waxaa hadda lagu soo warabaa marka filim sidaas u fiican in tiyaatarada dhanka Teluguga looga yaray, asagoo laba luqad lagu daawanayo. Dhibka dhan waxaa keen waxba waa laba luqad. Bal waxay u dhihi waayeen Malayalam iyo Tamiil iyo Karnataka iyo Teluguga iyo Hindi ayaa lagu daawanaya, maxaa u diiday inay dhahan? Ayagu waxay dhaheen keliya Teluguga iyo Karnataka ayaa lagu daawanaya. Marka optionka koowaad ayaga ay ku dhaceen, qaladka ay ku dhaceenba waa midaas. Marka kulley xaaladdu halkaas ayay maraysa, saaxiibayaal. Reer Karnataka cabasho ayay ka yihiin reer Telugu, filimkeena waa la gacan bidixay, boycott gacan bidix ayaa lagu qaada, ayay dheheen saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helino, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Lucky Bhaskar. Lucky Bhaskar, saaxiibayaal, waxaan la soconaa dhankaas iyo shaleemooyinka inuu bahalkii oo aad u gilgilayo ninkan odagaa filimkiisa. Sidaa darteed marka waxaa lagu waramaa in filimkan 30-ka November markii la gaaro barta Netflix lasoo geli doono, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim aada u fiican, dhanka tiyaatarada bahalkii Telugugana si fiican ayuu ugu gadmaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Suuriya. Suuriya, saaxiibayaal, filimkiisa mardhow waxaa u bilaaban doonto xayeysiin fara badan ayaa mar kale loo bilaabi doonaa. Maalin dhowd waxaan la xasuusanaa filimkiisa Suuriya, filimkiisa Kanguva. Waxaa xasuusanaa in xayeysiin fara badan oo uu sameeyey dhanka waqooyiga Hindiya aaday, Teluguga, Tamiilka, Canada, Malaayal, dhulkaasoo dhan ayuu aaday. Laakiin waxaa la leeyahay maantay waxaa bilaabatay ayaa la leeyahay, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, maanta waxaa bilaabatay dhankaas iyo bahalkii Bangalore. Waxaa ka bilaabatay mallka lagu magacaabo Orion Mall, tiyaataradaas oo shaleemooyinka waaweyn ay ku yaalaan, PVR, Inox iyo Cinepolis ay ku yaalaan oo Bangalore ku yaalo. Waxaa ka bilowday in Suuriya uu imaada halkaas, bandhig weyn loogu qabtay. Shaleemooyinkaas ayaa la rabaa, saaxiibayaal, in lasoo afduubto Bangalore ku yaalo, in lasoo afduubto ayaa la rabaa. Maxaa yeele dheh, Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa Bhaarateeyar Ranangal ayaa 14-ka November la saaraa, saaxiibayaal, Bangalore. Marka shaleemooyinka ugu waaweyn multiplexka ayuu rabaa Kanguva inuu gacanta ku dhigo Bangalore ku yaalo. Sidoo kale markaa isla maantay galabnimo wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino, isla Bangalore gudaheeda Phoenix Mall meel la dhahayo oo dukaamo waaweyn laga dukaamaystaana asagana wuu aadi doonaa, oo bahalkii PVR, Inox iyo Cinepolis ay ku wada yaalaan shaleemooyinka waaweyn. Sidoo kale, saaxiibayaal, 5-ta bisha markii la gaaro oo maalinta beritaana wuxuu aadi doonaa, saaxiibayaal, 6da galabnimo markay saacadda ku dhacdo Lulu Mall meel la dhahayo oo magaalada Gooji ku taala dhankaas iyo Kerala ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Suuriya oo filimkiisa Kanguva xayeysiin ugu sameyn doona. Marka Suuriya wuxuu rabaa shaleemooyinka waaweyn ee PVR iyo Inox iyo Cinepolis gobolada koofureed oo dhan, koonfurta Hindiya oo idil, wuxuu rabaa inuu gacanta kusoo dhigo, saaxiibayaal, oo filimkiisa loo wada saaro. Single screenska wuxuu leeyahay halila qaato single screenska filimka masska ay qaadayaan. Horta waa Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa inay qaataan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin Suuriya wuxuu ku dagaalamaa filimkiisa Kanguva in shaleemooyinka waaweyn PVR iyo Inox iyo Cinepolis inaan laga qaadan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.